السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeeni العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu yihi sheikhu: ومن أصول أهل السنة التصديق بكرامة الأولياء وما يجري الله على أيديهم من خوارق العادات في أنواع العلوم والمكاشفات وأنواع القدرة والتأثيرات، والمأثور عن سالف الأمم في سورة الكهف وغيرها، وعن صدر هذه الأمة من الصحابة والتابعين وسائر فرق الأمة، وهي موجودة فيها إلى يوم القيامة. Wuxuu yihi sheikhu: ومن أصول أهل السنة, Ahlu Sunna usuushooda waxaa ka mid ah التصديقu rumayn la rumeeyo bikaraamaati alawliyaa'i, awliyada karaamaadkooda la rumeeyo, wamaa shay la rumeeya yujri uu dareerinayo Allaahu alle calaa aydiihim gacmahooda ku qabanayo oo ku dareerinayo, oo min khawaariqi alcaadaati, caadaadka waxyaabaha dalooliya ee khilaafa caadada ahaaday, oo fii anwaaci alculuumi, culuumta noocyadiisa kala duwan, waalmukaashafaati iyo fayditaanka, iyo wa anwaaci alqudrati, noocyada awood, iyo wa ta'hiiraati, raadaynta, waalma'huuru, shayga la soo raray, can saalifi alumami, ummadahan kuwoodii hore, oo fii suurati alkahfi, suuratulkahfi lagu dhex sheegay, iyo wakayrihaa, suuratulkahfi keyrkeeda, iyo wa can sadri haadihi alumma, ummaddan bilowgeedii, oo min asaxaabati iyo wataabiciina, saxaabada iyo taabiciinta ahaaday, iyo wasaa'iri alfiraqi fi lumma, ummaddan firaqeeda kale ama dhammaantood. Wahiya iyadu karaamaadku mawjuudatun mid joogta weeyi fiiha, ummaddan dhexdeeda, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaame laga gaadho. Halkan wuxuu tilmaamayaa waxaa loo yaqaano karaamaat alawliyaa inay ahlu sunnuhu rumaysan yihiin. Ma hiya alkaraama waman hum alawliyaa? Karaamo waxaa lagu tacriifiyaa waa amrun khaariqun lilcaada, waa amrun khaariqun lilcaada, waa arrin caadada daloolinaysa. Waxaa looga jeedaa caadadii la yaqaanay ayay ka hor imanaysaa. Yujriihi illaahu caza wajal lilwaliy, amarkaa khaariqulcaadaha oo Ilaahay uu u socodsiinayo o u hirgelinayo weli ka mida awliyadiisa uu u samaynayo, ima ta'yiidan lahu aw tahbiitan aw icaanatan lahu aw nusratan lilxaqi. Waxaa loogu socodsiinayaa addoonkan ayiditaan Ilaahay ayidayo, koo, ama sugid addoonkan la sugayo, laba, ama kaalmayn loo kaalmaynayo, saddex, ama xaqa oo loo gargaarayo. Intaasu mid ahaan ku ahaada. Haddaba awliye waxaa la yidhaahdaa: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahay rumeeya, Ilaahayna ka dhowrsadoo ka baqa. Oo weliga weli waxaa loogu magacaabay ishtiqaaqan min alwalaa'i, welihii oo ah maxabbada iyo dhowaanshaha Alle loo dhowaado ayaa loogu magacaabay. Haddaba Ahlu Sunna waa sugayaan khawaariqulcaadaadka ama karaamaadka waa sugayaan, laakiin waxay ku sugayaan bidawaabit. Kow, horta shaygani waa inuu yahay shay caadada khilaafsan. Baddaas mawjaduhu ay isjiidhayaan qof miyuu ku dullugayn karaa? Kuma dullugayn karo. Haddii la arko qof ku dullugaynaya, arrin khaariqulcaade ah buu noqonaya. Sidii Alcalaa Alxadrami iyo Sacd ibn Abi Waqaas qisaska laga sheego, ay badda caadi ah ku dul socdeen. Nebi Muuse waa loo kala dhambalay, fanfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Laakiin iyadu iyagoo loo kala dhambalin bay ku dul socdeen. Waa amru lkhaariq lilcaada. Arrin aan khaariq lilcaada ahayn karaamo lama odhan karo.
Waa ta labaadee, qofkan waa in xaalkiisa la eego. Haddaad aragto qof hawada duulaya, xaalkiisa waa inaad eegto. Fain kaana mustaqiiman cala ataaca saliima alcaqiida, waxaynu odhanaynaa waa karaama. Labadaa arrimood markii laga helay waa karaamaynu odhanayna. Sababaha loo karaamadu ay ku dhacdo, mararka qaarkood ta'yiid addoonkan la ayidayo oo Ilaahay uu garab istaagayo si loo muujiyo inuu xaq ku taagan yahay, marar kaalmayn loo kaalmaynayo addoonkan, marar tahbiit qalbigiisa la sugayo, marar xaqoo loo gargaarayo, sida labada qisa ee Sacd ibn Abi Waqaas iyo qisadii Cumar radia allahu tacaala canhu ee isagoo jooga Madiina uu u dhawaaqay saxaabiga, waxa weeye raggii dagaalka iyo duulaanka ku jiray, ninkii Saariye la odhan jiray, uu yidhi waxa weeyaan: "Saariyow, buurta, xagga buurta." Waxaa u dhexeeyaana waa 1000 kilomitir wax ka badan. Codkiibuu maqlay. Marka maxaa sidaa loogu yeelay oo loogu karaamadaa loo labadoodaba dee karaamay u tahay? Saariyana wuxuu maqlay cod ka soo yeedhay 1000 kilomitir ka badan. Cumarna codkii uu dhawaaqay baa waxaa la gaarsiiyey 1000 kilomitir wax ka badan. Marka waa nusra lilxaq. Haddaba Ahlu Sunna madhabkoodu waa kaa. Waxaa jira haddaba axwaal shaytaaniya oo iyagu aan karaamo ahayn, oo shayaaiintu ay waxa weeyaan ka u tamwiih geliyaan ama ay siraan waxa weeye atbaacdooda, oo dadku ay moodaan, waana dadka arbaabu tasawufka iyo qullaadda suufiyada iyo waxyaabaha ay la yimaadaan. Waxaa baryahan aada miidiyaah u haystaa nin asal waddanku u dhashay uu yahay Kurdistaan alciraaq, oo mooy Yurub iyo meelaha wuxuu ku nool yahay, oo yidhaahda qof kastaba waan daweeyaa, qof indhala deedna wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin, xitaa aayadda dhammaystiri maayo, soonay qofka wakaa u indha qabaa. Qof 15 sannadood hadalka ku dheganaa, waxa weeyaan wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun, aayaddaasoo xitaa aanu dhammaystiraynin oo marba dhinac ugu boodayo sidii qof waalan ayaa imka aad u haysta. Xaqiisa Ilaahay baa, laakiin waxay u badan tahay inuu yahay mushacwid oo aanu ahayn qof. Soomaali badan baa xitaa u carartay. Marka ninkaas wuxuu u badan yahay xaalkiisu, mandarkiisa iyo qaabkiisa marka la eego iyo qaabka uu leeyahay waxbaan u dawaynayaa, inuu yahay mushacwid ama uu filin yahay oo dadkan iyo waxaan ila maanta waxa lacagtii gashay YouTube bay lacag gashay si dad badan u daawadaan, filin la matalaya inuu yahayna waa suuragal. Marka waxaa la eegayaa qofkan xaaladiisaa la eegayaa. Arrin khaariqu lilcaada ah haddii qofkani uu la yimaado, waxaa la eegayaa xaalkiisa. Hadduu mustaqiim yahay, karaamay noqonaysaa. Haddii aanu ahayn mustaqiim oo caqiidadiisa iyo suluugiisa iyo arrimihiisu aanay saxsanayn, axwaal shaytaaniyay noqonaysaa, ay noqon mayso. Walidaalika karaamaat alawliyaa baa la yidhi. Yani qof weliya waa inuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala labadii sife uu sheegay laga helay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa haddii laga helo, khaariqulcaadan uu la yimaado, wuxuu noqonayaa karaamuu noqonaya. Haddaba Ahlu Sunna waxaa khilaafay laba daa'ifo. Daa'iman Ahlu Sunna waa wasat. Almuctasila iyo Jahmiyada iyo bacd alashaacira way inkireen karaamaadka, waxaanay ku inkireen xujad qaasira ah oo waxay yidhahdeen waxaan la kala sooci karin mucjisadii ambiyadu la yimaadeen iyo karaamadan ayaan la kala sooci karin. Sidaa daraaddeed wax karaamaatul awliyaa la yidhahdaa ma jiraan. Xujadooda iska daciif. Mar hadday sugnaatay, waxaasaa waxaa lagu khaldayaa qof xanuunsanaya qalbigiisa unbaa isku khaldi karaya, oo waxaa suuragalabaya dad badan inay dee been ka sheegaan oo ama nebinimo sheegtaan. Dee qofku hadduu been sheego, nebinimona sheegto, weliba dee markiisa hore maaha. Innaga nidhi waxaa u shardiya karaamaadka qofkan inuu horta yahay qof aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa inuu yahay marka hore. Sidaa daraaddeed laasimka ay keeneen shay la laasimaya ma aha. Qolada labaad waa qolo ku talax tagto turuqa suufiya iyo qubuuriyiinta iyo kuwa qubuurta ku dul wareega, Ee beenaalayaasha ee shayaadiintu ay ku ciyaaraan, kuwaasaa iyaguna aada ugu talax tagayoo waxaan karaamo ahayn bay karaamo ku sheegeen. Mid hoolif leh oo aan sannada maydhan oo waxa weeye khuraafi ah oo laa yusallii lilaahi caza wajal wayartakib almuxaramaat baa lagu odhanayaa waa weli, ninkana makuu ku soo tukadaa. Taasina waa xadkeedii oo la dhaafiyey oo lagu talax tegay. Awliye waa la odhan karaa kuwa noocaasa, laakiin waa awliyaau shayaaiin, shayaaiintay awliye u yihiin. Qaarkood baa la sheegaya dad badan ku fitnoobeen oo degaanada Soomaalida meel ka mida degan oo lagu leeyahay waxa weeye salaadaba ma tukadaba, iyadoo jamaciyo jamacaadka lagu jiro ayuu iska wareegaya, halkaa iska fadhiisanaya. Qaar baa haddana rumaysan wali waa weli min awliyaa illaahi. Qaar baa odhanaya takaaliiftii baa nalaga riday, meel baanu gaadhnayoo idinku masaakiin baa tiinoo daahiru shariicaad garanaysaan, annagu baatinkii baanu gaadhnay, cilmulbaatinkii, cilmulyaqiinkii baanu gaadhnayoo idinku iska tugtukada, salaadan iyo waxaa loogu talagalay dadka xagga soka jooga. Laakiin haddaad marxalad gaadho sidii kii lahaa waan duulayaa, waxa weeye lahaa mid baa duulayo, markaasuu wuxuu ku duulay yaa xanaan miyahay, yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan, dabeedna wuu duulay. Hadhow baa dabadeedna ardaydii muriidiintiisii mid ka mida yidhi anna inaan duulaan doonayaa, adu magaca halkaa maad gaadhine, yaa xanaan kuma duuli kartidee magacayga ku duul. Dabadeedna magaciisii buu ku duulay. Hawada markuu marayay buu yaro bedelay oo yidhi yaa xanaan, bartii buu ka soo dhacay. Waxaasaa dad caqlile loogu sheekaynaya. Qofku haddii shayaadiintu ku ciyaaraan oo ku talaacumaan, hadayaan buu ku hadlaa, yacni junuun buu ku hadlaa. Marka haaulaa'i waa awliye waa la odhan karaa, laakiin waa awliyaau man? Awliyaau shayaaiin. Waxay samaynayaana karaamo maahae, waa talaacubu shaytaan haddayba dhacdaba. Qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdeen dabkaanu gelaynaa, dabkuna ma karo. Walidaalika Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya loo sheegay baa wuxuu ogaa ama dareemay in ay marsan karayaan waxaan dabka jidhkooda ka celiya. Marka hadday run sheegayaan saabuun ha qaataan oo ha soo maydhaan, dabeedna markaa dabka ha galaan. Ma geli karaan. Waxaan waxa weeyaan waa axwaal shaytaan, waa ina sarcaad weeye, waa sixir. Dadkiiba saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum. Marka waa sixir. Qofka haddaad aragtaba xaqiiqatan mid hoolif leh oo le waa waan duulaa, adaarta isagoo duulaya, waa sixir wey, waa lagu sixray, ma duulin, bartiisii buu taagan yahay. Saa ula socda. Ayib, qoladaasna way khilaafeen. Marka madhabka saxda waa madhabka Ahlusunna Waljamaca raximahum Allah, qowlkooda ayaana sawaaba. Wuxuu yidhi haddaba khawaariqulcaadaadkaasi noocyay leedahayoo waxay ku saabsan tahay culuumta iyo mukaashafaadka iyo qudrada iyo ta'hiiraadka. Oo marka wuxuu yidhi nooca mararka qaarkood culuum dadka kale waxaanay ogayn ayaa loo faydayaa weligan oo la barayaayoo loo sheegayaa, sida qisadii Saariya oo Cumar waxa weeyaan waxaa loo faydo loo kashfiyey dagaalkii iyo jihaadka ay ku jiraan iyo in cadowgii hareeraynayo. Markaasuu wuxuu ishaaro oo yidhi buurta buurta ku gabbada. Ama waa maca culuumoo wax dadka kale aan ogaan karin baa la ogeysiinayaa, sida qisada ay sheegaan Abubakar ayaa wuxuu ogaaday xaaskiisa uurka ay leedahay ma dakar baa mise waa untha. Sida maanta loo ogaan karee de qalabka waxaasina ma jirin. Marka waxaa loo kashfiyey, aqoon baa loo kashfiya dadka kale aanay ogeyn. Waxay noqotaayoo kale qudro iyo waxa weeyaan awood aanay dadka kale kari karin, sida maxay inuu sun cabo kale aan suntina waxba yeelin, sida asxaabu ulkahf 309 sannadood ayay hurdeen. Yaa hurdi karaya? Yaa jidhkiisu xamili karaya muddo intaa la eg dhulka uu xamili karaya? Waa qudro iyo awood Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyo min baab alkaraamaat. Wuxuu haddaba waxaa laga soo raray waxa weeye ka mida karaamaadka oo walma'huur wamaa yajri wamaa yujri illaahu halkaa ku cadaf iyo walma'huuru bay rumaynayaan. Waxaa ka mida usuushooda inay rumeeyaan bikaraamaati alawliyaa iyo wamaa yujri illaahu iyo walma'huuru.
Waxaa la soo raro can saalifi lumami, ummadihii naga horreeyey laga soo raray, sida qisata asxaabu alkahf fii suurati alkahf wagayriha, sida Maryam binti Cimraan ummu Ciisa calayhi salaam, iyo wixii ka soo fulay saxaabadii iyo taabiciintii iyo ummadda, firaqa ummadda qaybaheeda kala duwan. Intaasoo dhan wax allaale wixii uu ku ansaxay, khabar ku ansaxay, waa la rumaynayaa ee karaamo ah, shuruudaheedana leh. Wahiya mawjuudatu fiiha ilaa yowmi alqiyaama, waanay joogaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Oo dee waxa u daliil ah daliil samci caqli ah, oo mar haddii weli joogo ilaa qiyaami saaca, weli miyuu ka dhammaanaya? Dee karaamaadkana waxay khaas ku yihiin awliyada. Marka weli awliyaa ilaahi mar hadduu joogayo, karaamana waa joogaysaa. Waa dhinaca kale, aakhiru zamanka waxaa laynoo sheegay Dajaal alacwar, nin dhalinyaro, ninka dhalinyarada ka hor imanaya, in karaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu yujri calaa yadayhi, karaama ay u dhacayso. Marka calaa kulli xaal iyaduna way joogaysaa karaamaat alawliyaa ilaa qiyaami saaca. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacaala, halkan wuxuu ka warramayaa sifooyin ay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca raximahum allah. Ahlu Sunna Waljamaacana iyo magacyada kale shariifka ah sida ahlu lathar, ahlulxaq, alsalafiyuun iyo gayri dalika, waxaa galay waxyaabo badan baa galay, ama asbaabda sharciga sida mujaahidiinta iyo jihaadka iyo wax badan waxaa galay. Marka waa laba midkood: alidicaa alfaariq, inay dad sheegtaan magacyadan shariifka ah, xaqiiqa ahaanna aanay ahayn, xaqiiqa ahaanna aanay ahayn. Waxaa laga yaabaa inay cidi Ahlu Sunno la baxdo waljamaaca, xaqiiq ahaanna inaan ahayn Ahlu Sunna waljamaca, ahlulfiraq inay yihiin. Qaar inay jihaad sheegtaan, inay mujaahidiin yihiin, xaqiiqa ahaanna ay yihiin waxa weeye mujaahiduuna fii sabiili shaytaan, aana mujaahidiin xaq ahayn. Qaar inay ahlulathar sheegtaan, walaysuu biahli alathar, inama ahlu ibtidaac. Waxaa kaloo galaa alixtikaar, qofki isagoo ah laakiin inuu isagu isku gaar yeelo oo dadka kale uu ka xigsado oo dadka kale uu u diido, iyana waxa weeye waa khaladaadka magacyadan wan wanaagsan dhex dhacay, walaa siyama fi hada zaman, zamankan aynu nool nahay. Labada qoloba amhilo fara badan bay leeyihiin: qolo yaddacuun walaysuu ahlan lidalik, iyo qolo ahal way u yihiin laakinahum ixtakaruuh. Waxa weye iyaga isku gaar yeelo, ummaddii kale Ilaahay ay iyagaa miisaan iska dhigay, miisaan iyagaa iska dhigay. Shiikhuna waa inoo iman doonaa waxa wax lagu miisaamaa wuxuu yahay. Wuxuu yidhi: uma min ariiqati. Walidaalika markuu ariiqadan inoo sheegayo, qofku qad yaddaci bishayin, iddicaaguna waa waasic, qof kastaa wuxuu doono sheegan karaa, laakiin miisaanku waa in miisaan la helaa lagu kala saaraa, ama la yidhaahdaa waxaanaad sheeganayso waa sax, iska sheego haddaad doonto, iskaga celceliyo, waxaa iyo waxaa iyo waxaa haddii lagaa helayna waa tahay, haddii kalena sheegataad iska tahay. Haddaba bale wuxuu inoo sheegaya Ahlu Sunna sifaadkooda iyo waxaa loogu magacaabay Ahlu Sunna Waljamaaca. Wuxuu yihi: uma min ariiqati ahli sunnati waljamaaca waxaa ka mida waddadooda itibaacu aathaari rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, raacitaanka ay raacayeen raadadka rasuulka, baatinan qarsoodi iyo wadaahiran muuqashaba ay u raacayaan, iyo waitibaacu sabiili asaabiqiin, raacitaanka ay raacayaan kuwii horreeyey islaamka u hormaray waddadooda ee alawaliina horreeyey, asaabiqiina kuwii u degdegay dheh islaamka iyo xaqa, alawaliina ee horreeyey ee min almuhaajiriina muhaajiriin ahaaday iyo walansaari ansaar ahaaday, iyo waitibaacu wasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, raacitaanka ay raacayaan dardaarankiisa suubanaha calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaal, xilli uu yidhi: calaykum korkiinna ha ahaato bisunnatii ariiqadeeda iyo wa sunnati alkhulafaa, khulafada ariiqadooda alraashidiin hanuunsan ee almahdiyiin la hanuuniyey min bacdi aniga dabaday ahaaday. Tamasakuu qabsada bihaa sunnada, labadaa sunno qabsada, sunnatii iyo wa sunnati lkhulafaa, damiirku labadaba wuu noqonaya. Wacaduu ku xoojiyo ku qabsada calayhaa korkeeda binnawaajidi gowsas dambeedyada. Wa iyaakum waan idinka digayaa idinka iyo wa muxdathaati lumuuri baan idinkala digayaa arrimaha la soo dariyo, maxaa yeelay fa ina kula bidcatin, bidco kastaa dalaalatun lunsanaan weeye. Wayaclamuuna waxay og yihiin Ana asdaqa alkalaami, kalaamka ugu runta badani, kalaamullaahi, hadalka alle inuu yahay. Wa khayra alhadyi, hadyi ka ugu khayr badanna waxay og yihiin inuu yahay hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, hadyigii iyo ariiqii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wayu'iruuna, way doorbidayaan, kalaamallaahi, hadalka alle, calaa hayrihi, hayrkii bay ka doorbidayaanoo min kalaami asnaafi nnaasi, dadka qaybahooda kala duwan hadalladooda ah. Wayuqadimuuna, waxay hormarinayaan, hadya Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, hanuunka Nebi Muxamed, calaa hadyi kulli axadin, qof kasta hanuunkii bay ka hormarinayaan. Walihaada, sidaa daraaddeed baa sumuu lagu magacaabay ahlalkitaabi wasunna, kuwii kitaabka iyo sunnada ehelka u ahaa. Wa sumuu lagu magacaabay ahlaljamaacati, jamaacada kuwii ehelka u ahaa. Maxaa yeelay, lianna aljamaacata, jamaacadu, hiya iyadu alijtimaacu, waa kulanka. Wadiduhaa ama wadidahaa, didkeeda iyo ka soo hor jeedaana, alfurqatu weeye, waa kala tagsanaanta. Wain kaana, haba ahaado, lafduljamaacati, lafdiga jamaacadu, qad dhab ahaane saara mid noqday isman, magac, linafsi alqowmi, qowmka laftoodii, almujtamiciina, kulmayey. Walijmaacu, ijmaacna, huwa ijmaacu alaslu athaalithu, asalka saddexaad weeye, alladii kaasoo yuctamadu calayhi, la cuskanayo, fi lcilmi, cilmi iyo wadiini, diinta loo cuskanayo. Wa hum ahlu sunna yazinuuna, way miisaamayaan, bihadihi alusuuli alhalaathati, usuushan saddexdaa bay ku miisaamayaan, jamiica maa kii dhammaantii calayhi annaasu, dadku ay ku sugan yihiin, oo min aqwaalin, weedha ah, ow acmaalin, camalla ah, baatinatan, mid qarsoon kaanataa u soo qadaro, aw daahiratan, ama mid muuqato ahaataya, oo mimaa kii ahaa lahu uu sugnaaday tacalluqun, xidhiidh, bidiini, uu diinta la xidhiidhsan yahay. Walijmaacu, ijmaac, alladii kaasoo yandabidu, koobmaya, huwa isagu maa mid weey kaana calayhi, uu ahaaday korkiisa, asalafu asaalixu, salafkii wanaagsanaa. Id cilee bacdahum, dabadood, kahura alikhtilaafu, baabatay iskhilaafkii, waintasharat ilummatu, ummaddiina way intishaartay. Shiikhu halkan hadallo aad iyo aad u qiimo badan oo ay muhim tahay dalabatulcilmigu inay aad u fahmaan, aad ugu celceliyaan, sababtoo hadalka ahlulcilmiga kibaarta ahi hadalkoodu wuxuu ku qotamaa nusuus sharciya buu ku qotamaa sida qaalibka ah. Macsuumiin ma aha, laakiin nusuus sharciya iyo ma'huuraat can salafi lumma ayuu ku qotamaa. Sidaa daraaddeed hadalkoodu cinaayo gaara buu u baahan yahay. Sheikhu arrimo dhowra buu sheegay oo ahlu sunne u ah calaamad. Arrinka koowaad wuxuu waa itibaacu aathaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, raadadkii rasuulka inay raacayaan baatinan wa daahiran, wixii qarsoon iyo wixii muuqdaba, acmaasha teeda qarsoon iyo teeda muuqataba, ama xagga qalbiga iyo meesha ka dhacayso ha ku qarsoonaato ama ha ka muuqato, ama xaaladaha ha ku noqotay, xaaladda uu wixiisu u qarsoon yihiin iyo xaaladda uu muujisanayo, raacitaan ay nebiga raacayaan. Kow, sabiilu saabiqiinna ay raacayaan alawaliin oo saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar ah. Masalada itibaacu waa masale faysal ah bayna ahli alxaqi waalbaatil. Ahlulxaqu laysa lahum qaa'id ila rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam min xaysu diin. Marka laga warramayo diinta, cidda ay dabagelayaan ee ay raacayaan ee ay xadwa alqudati bilquda ay u dabagelayaan waa Moxamed ibni Cabdillaah salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Arrinkaasina taacadiisu ka mid yahay, daacada la adeecaya Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Nusuus aad iyo aad u fara badan ayaana ku soo aroortay, sida xadiiska Cirbaad ibnu Saariya ee uu sheikhu inoo sheegay daraf ka mid ah. Masalada itbaaci haddaba waxaa jira khalal baa ka dhex dhaca. Qolo waxa weeyaan ka gaabisa oo itibaacii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ka gaabiso, waddooyin kala jeexda, iyo qolo quluwi ku samayso, waxaan itibaac ahayn itibaac ka dhiga, ama iyagoo isle dadka waxaad raacaysaa ariiqii Nebi Moxamed ama itibaacii salafkaad raacaysaa, xaqiiqadiisu ay tahay cidda u raacayaa cidaan salafkii ahayn, bale laga yaaba qaarkood cid mucaasiriin ah oo aan aqoon badan xitaa lahayn, cidda uu dadka ugu yeedhayo ee uu ku xidhayo ee uu daba taagan yahay ee meeshay u leexdaan uu la leexanayaa inay yihiin dad aan itibaacooda iyo raacitaankooda cidina ina farin. Marka sawaabkuna waa labadaa dhexdooda. Itibaac suuroobi maayo Ilaa inaad waxa weye horta sugto marka hore shaygan inuu Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam jideeyey. Waa muhim markaa ku leeyahay soo raac Nebi Moxamed. Itibaacu waa laba qofka muslimka looga baahan yahay: itibaacun biljumla, inuu qofkaasi diyaar u noqdo, rumeeyo inuu Nebi Moxamed sala allah alay slam dabagalo, diinta Nebi Maxamed la yimid iyo ariiqa Nebi Maxamed ariiqa aan ahayna inaanu u furayn, hadyiga la farayna uu yahay hadyiga Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, si jumlatana sidaa inuu rumeeyo, iyo si tafsiila wax kastoo uu u caddaado inuu hadyigii Nebi Moxamed inuu ku raaco. Haddaba tan dambe waxay u baahan tahay marka hore inaad sugto inuu hadyigii nebiga sidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waadix soo maha? Waa masale aad u daqiiqa. Haddii qof uu kuu yimaado uu ku yidhaahdo, min xaysu alidraak daqiiq kama aha, laakiin min xaysu alcamalka dadka markaad eegto, dad badani waxa weeye way garab marsan yihiin. Haddii qof maanta kuugu yeedho salaadda marka laga baxo, salliga nebiga jamaacin u qaadno, rabbi salli cala alxabiib, ama aynu dacwada kor u qaadno, uu kuliyaado ur waxaani ma diin baa horta mise diin maaha? Waa diin. Miyaad ku cibaadaysanaysaa? Haa, waan ku cibaadaysanayaa. Oo marka Nebi Maxamed baa lagaga dayanayaa? Haa, daliilkiisii. Waadix soo maha? Marka waxaan uga jeednaa shayga aad ku sheeganaysa in itibaac ama aad leedahay qofkani itibaacii buu ka tegey, waa inaad sugtaa shaygani horta inuu yahay shay addoonkan laga doonay. Sidaa daraaddeed ba afcaasha nebiga calaa aqwaasha wax ishkaali kuma jiraan. Afcaasha nebiga ay culammadu qaybiyaan: ficil itifaaqan u dhacay iyo ficil caadatan u dhacay iyo ficil cibaado u dhacay. Fahimtum? Ficil cibaado u dhacay waa macruuf, waa tan cibaadaadka iyo salaadaha iyo adkaarta iyo ducooyinka iyo waxyaabaha noocaasoo dhan de waa cibaado weeye, waa lagaga dayanaya Nebi Maxamed sala allah alay slam idaa saxa sanadu ila dalik, haddii masaladu ay ansaxday, xadiis ku soo aroorayna uu ansaxay, ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdo. Gaar ahaan waxaynu ka warramaynaa waa ficilka. Waxaa culimmadu badanaaba ama toddobaynu ku keeni doonaaye. Xaaladda labaadna waa xaalad itifaaqan u dhacday. Nebigu sala allahu calayh wasalam marka uu soconayo, haddii uu xaajo u baahdo, soo meelun kumuu xaajo guteen? De itifaaqan bay u dhacday. Maalan wuu safray nebigu sala allah alay slam, maalin mucayanunba ka galay, dee soo maalinun muu galeen? Marka itifaaqan bay u dhacday, ma noqonayo ficilkaasi ficil ummadda la leeyahy waa inaad maalinta qofka soo safraye ma ka gelay oo maalin heblaayo isku beeg, waayo nebigaa isku beegay calayhi salaatu wasalaam. Taas itibaac maaha la odhanaya. Kolleyba dee maalin buu geli lahaa, marka dee waa maalin ku beegatay un meeshan uu istaagay uu ku xaajo gutay, waa dee meel un buu istaagi lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Soo waadix maaha? Marka wixii itifaaq u dhacay isagana, wixii caado u dhacay tafaasiil badan ba haddaba ku jirta. Waxaa caadada u dhacay haddii uu yahay wax cibaado maqruun ku ah, wuxuu noqonayaa cibaaduu noqonaya. Ama nebigu sala allahu calayh wasalam can qasdin uu ficilkaa u daa'imay, dadkiisana uu ka leexday. Maala qofku inuu seexdo waa caado, soo maa? Laakiin cibaadaad dhowra baa maqruun ku ah: inaad qur-aan isku akhrido, inaad adkaar akhrido markaad seexanayso, inaad midigta u seexato. Dee midig iyo bidix midunbuu qofku u seexan lahaa, inkastoo dee aqwaal axaadiis aqwaali ku soo aroortay in waxa weeyaan in xadiiskii baraa oo kale midigtaada u seexo, laakiin waa ka mithaal iyo taqriibi. Haddii shayga caadaba ha ahaaday laakiin uu cibaado maqruuna u yahay, culimada qaarkood baale wuxuu noqonayaa ficilkaasi cibaaduu noqonaya. Dhinaca labaad, haddii nebigu sala allahu calayh wasalam shaygan caada ahaan uu sameeyo, ha yeeshe ee qofkan samaynaya ay ka tahay cibaado, ficilkan uma niyeysanayo inuu cibaado yahay, laakiin lishiddati maxabatihi nabiy sala allah alay salam ayuu ku dayanaya. Ka noocaasi cibaado ma aha, waynu qiraynaa, laakiin hal yuujar cala alinsaan? Nacam, yuujar calayh. Ma daliil cala dalik? Ma daliil? ايش؟ ها؟ ولا احد؟ Maxaad iskaga celinaysaa haddaad suuqa u baxdaan? Dad khilaafsan baa jireen. هذا في الداع، في الطاعة، في العبادات. Hadda waxaynu ku soo dhiganay shamaa'ilkii, Allah yahdiikum, Kitaabkii shamaa'ilka amhilo fara badan baa ku jirtay. كذا. طيب، أنس رضي الله تعالى عنه نبي wuxuu jeclaa calayhi الصلاة والسلام، كان يتتبع الدباء، أليس كذلك؟ كان يتتبع الدباء. Qofku dee acimada shay ka mida uu jeclaan karaa, ma cibaada? Haddana Anas muxuu samayn jiray? Min laga bilaabo maalintaa uu arkay nebigu jecel yahay dubaaga ama bocorka, wuu qastin jiro, isna wuu urursan jiro, wuu jeclaan jiray. Marka jacaylkii uu jecel yahay nebiga sal ly slam ayaa afcaashiisii caadada ahayd ayuu kaga dayday, laa liajliha cibaada, laakin liajli eesh? Maxabati linabiy sala allah alay wasalam. Mithaal aakhar, xadiiska Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu. Amhilada xifdiya, baarak allah fiikum, baarak allah fiikum. Masaa'ishan waa masaa'il aad suuqa kula kulmaysaan. Marka qofka ma daliil haddii la yihahdo indhaha taagtaago waa mushkilad weyn, waa in daliilkiisu uu mustaxdaru yahay. Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu qisa ayuu ka warramay. Nebiga sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu masaajidka intaan ku tukaday ayaan deedna waxaan go'aansaday maanta inaan nebiga mulaasameeyo oo aanan ka hadhin oo aan u khidmeeyo. Deedna waan waayo nebigii meeyo, waxaa la xaggaasuu u dhaqaaqay, xag koonfurta, dhinaca koonfurta u dhaqaaqay. Deedna waan soo dabagalay Biiru Ariis bi la yidhahdo masaajidka Quba u dhow ayaan arkay isagoo nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna uu xaajo gutay, deedna wuu weysaystay, deedna ceel yaroo meesha ku yaallayba intuu marada saa u soo fayday nebigu sala allah alay wasalam ayuu lugihiisii laalaadiyey, ceelkii ku laalaadiyey. Dabadeedna Abubakar baa wax yar ka bacdi soo galay. Deedna wuxuu albaabkan istaagay si aan nebiga aan u ilaaliyo. Abubakar baa soo istaagay oo yidhi rasuulkaan doonaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigaan u tegay, waxaan ku yidhi Abubakar baa taagan. Wuxuu yidhi idan lahu wabashirhu biljanna, u idan inuu soo galo, jannana ugu bishaaray. Cumar baa deedna markuu soo galay Abubakar sidii uu nebigu ahaa buu ku dayday, maradii buu soo fayday, deedna lugihii isaguna laalaadiyey. Cumar sidaas leeg, Cuthmaan sidaas leeg. Calaa kulli xaal wuxuu tusayaa ficilka nebigu sameeyey dee waa iska caado, maaha cibaado, wuu ku daydeen. Suwar aad iyo aad u fara badan bay lahayd. Iminka ma nebigu sala allah alay slam xalwaddu jeclaa. Haddaad maanta xalwadda jeclaato, ma aad u jeclaatay inaan ahayn war dadka ina xalwadda la jeclaadaa waa sunne, taasi bidcay noqonaysa. Waa nebigu jacaylkiisa xalwadda jeclaa waxay ahayd min baabi tabc wasijil waljibilli buu ahaa, xubi jibiliya buu ahaa, ee xubi taaca ama ay ahayn. Marka qofka maanta jeclaada u jeclaada maadaama nebi Moxamed uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, anna waan jecelahay, muxuu noqonaya xukunkiisu? Yu'jar calayh. Idan na'ti ilaa masala timaha oo la sii daayo ama wafrada la geeyo ama la geeyo waxa weye halkaa la geeyo saa loo raariciyo, hal hiya sunna aw غayr sunna? Hal yafcaluhu linsaan aw laa yafcal? Ayib, waad samayn kartaa, bal qad tu'jar calayh, bal qad tu'jar calayh. Qofkii Ilaahay tima siiyey aan takalluf ku jirin, timihiisa hadduu sidaa u kala rogo qad yu'jar calayh. Waadix? Bidca lama oran karo ilaa ida dacaa, hadduu sheegto uu yidhaahdo isagu leeyahay waa cibaado weeye, dadkaa la faray, dadku waa inay sidaa ku cibaadaystaan, hada ghalad, bidcay noqonaysaa. Waadix? Laakiin haddii uu u samaynayo in jacaylka uu Nebi Maxamed jecel yahay daraaddii saa u samaynaya, qad waxa weeye yu'jar calaa hadihi الniya walahu an yafcal dalika. Marka masalada waxay dareemaysaa dadka qaarkood inay xadkeeda inay dhaafiyaan. Masaladan xasaasiyada bidcadana dad baa fayrus noocaasa haya, cindu xasaasiya fi lbidca, wax walba wuxuu iskaga sheegaya. Waxaa laga yaabaa khulafaa raashiduun afcaalay sameeyeen inay qaarkood bidca iskaga sheegaan, sida adaanka hore, labada adaane jimcaha, adaanka hore qaar baa kutub ku qoray dadka lagu ibtileeyey tabdiica iyo bidcada lagu ibtileeyey waa bidca. Ficil uu isjideeyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu buu ku dhiiranayaa isagoo qarnigan jooga, uu ku dhiiranaya inuu yahado waa bidco. Marka waa ghuluw fi lbidcati waltabdiic. Marka culimmada qaarkood waxyaabaha qaarkood way ishaaraan, laakiin taa lafteeda xajmigeeda la gaarsiiyo inay xaj la dhaafin bay muhiim. Waxay yidhaahdaan shay iska mubaaxa Haddii cidi shicaar ka dhigato, cid lunsani shicaar ka dhigato, shaygaa waa in laga dheeraado. Laakiin dee taas itlaaqeeda ma noqonayso, itlaaqeeda ma noqonayso. Marka qofkii kasta way u bannaan tahay ficil nebigu calayhi salaatu wasalaam caadatan uu sameeyey, haddii ay tahay min baabi maxabati nabiyi sala allahu calayh wasalam, inuu sameeyo uu la yimaado way u bannaantay. Ama tima la kala rogay ha noqoto, ama dhar nooc mucayanoo la jeclaada ha noqoto, ama kaba qaab mucayana loo gashado jeclaa ha noqoto. Waa amhilo aad u fara badan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu gashan jiray kabo laba indhan leh, laba xadhigoo dhaadheerna leh. Qofku hadduu kabaha jeclaado, waa bidca le odhanaya? La, laa qaa'ila bihi. Marka laa ghuluw walaa tafriid. Waxay u baahan tahay masaladu inuu qofku, qofka sidaa yeeli karaana waa qofka mutajaridka ah. Qofku laakiin hadduu xisaabaad gaara iyo waxyaabo gaara hoosta ku haysto, aanu tajarudaynin, dee wuxuu doonuu samaynaya. Laakiin qofka tajarud, masalada looma eego yaa ku tegey sideedaba. Masalada sharcigaa looma eego yaa ku tegey, ee waxaa loo eegaa sawaab ma tahay mise qalad ma tahay. Ciddii doonta biqadi nadar yaa ku tegey, waxba kaama gelin cidda ku tagtay. Qofka ma neceb tahay mise ma jeceshahay, ma ku khilaafsan yahay mise kuma khilaafsanaa? Mas'alada waxaa loo eegaa cibradu ay tahay waxa weeye masalo sharciya ma tahay, masalo bannaan ma tahay mise ma bannaan. Waana cadliga Ilaahay amray iyo insaafka layna faray ee ahlu sunnuhuna ay ku sifaysan yihiin raximahum ullah. Marka wuxuu yidhi waxay la raacayaan ariiqa, waxay raacayaan aahaarta nebiga sala allah alay slam, waxay kaloo raacayaan sabiilu saabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar. Taasina waa la mid, waa in marka hore ay sugnaataa. Dabcan min xagga usuul ictiqaadka iyo usuushiisa iyadu sugnaasho ma baahno, way sugan tahay, caqiidadoona macruuf bay ahayd. Marka muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca, muctaqadkii salafka ummadda, saxaabada iyo taabiciinta, iyadu waxa weeyaan jumlatan wa tafsiilan waa inuu qofku waxa weye u raacaa. Ama masaa'ilka camaliga ah waxa weeyaan waa inay iyaduna ay sugnaataa. Shaygan lagu raacayaa waa inay sugnaataa inuu camal u yahay dhammaantood. Dhammaantood maxaynu leenahay? Haddii bacda saxaaba ay wax sameeyaan, bacda kalena ay khilaafaan amaba ay ka aamusaan, masalada itibaaca lagula soo cararayay maa, waa masalo kaloo usuulka lagu baadho, qowlu saxaabi ama ficlu saxaabi ama waxa weeyaan mukhaalif ma leeyahay, mukhaalif ma laha, waa masaa'il waxa weeyaan usuulka lagu diraasiyo. Laakiin wixii ay wada mareen ama ay wada qaateen ama ijmaacoodii waxa weeyaan waa in ay raacaan oo ay dabagalaan. Waxaa kaloo iyagana calaamad u ah inay wasiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dardaarankiisii qaadanayaanoo laynoo dardaarmay sunnada nebiga inaynu raacno kow, sunnada khulafaada raashidiinta inaynu raacno laba, inaynu qabsanno oo weliba aad u qabsanno, gowsdambeedka ku qabsanno saddex, iyo in laynooga digay waxyaabaha la soo dariyo. Marka labada wasiyo midna waa calaykum, midna waa iyaakum. Iyaakum waa taxdiir, calaykumna waa iqraa iyo samayn iyo faritaan layna farayo. Marka sunnada nebiga sala allah alay wasalam korkiinna ha ahaato oo raaca. Waa wasiyadii dardaarankii xadiiska Cirbaad ibni Saari radi allahu tacala canhu: wacadanaa rasuulu llahi sala allah alay slam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulna ya rasuula allah kaannaha wasiyatu muwadicin faawsina. Dabeedna usiikum bitaqwa allahi walsamci walطaaca ila aakhirihi. Wa minha waxaa ka mid ah calaykum bisunnatii, sunnadayda korkiinna sunnadaydu ha ahaato. Marka taana way la imanayaan. Waxaa kaloo ay is ogaanayaan buu yidhi kalaamka Ilaahay inuu asdaqu lkalaam yahay, hadiga nebiguna sala allah alay wasalam inuu yahay khayru lhadyi. Labadaana waxba ka hormarin maayaan. Haddii yidhahdo qaala allahu, cala alsamci walطaaca, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, cala alsamci walطaaca. Masale shadiida weeye. Weliba arbaabu lmutafaqiha kutubtooda haddaad aragto khatar weyn bay daaqayaan. Qaar baa yasixu cindahum xadiidu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam wayuqadimuuna hu qowla Abi Xaniifata wamalik. Taasina waxa wey khatar weyn bay daaqayaan.
Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Marka qofku haddii loo sheego qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, samcan wa taaca. Aad bay dadka fiqiga cinaayada siiyaa masalada khatar ugu tahay, aqwaashoodana ay ka muuqataa waqtiyada qaarkood, ilaa man raxima Allah caza wajal. Marka waxaa loo bahay in la ogaado inuu yahay itibaac iyo shayga la raacaya, la hormarinaya kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, in weliba lagu ta'adubo. Ibnu Cabaas radia Allahu tacala canhu isagoo la hadlaya taabiciintii muxuu yidhi? Yuushaku an tunzala calaykum alxijaara, waxaad ku dhowdiin in dhagxaan samada laydinkaga soo daadiyo, oo maxaad la timaadeen? Aquulu lakum qaala rasuulu llahi sal slam wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan idin leeyahay rasuulkii baa sidaa yidhi, idinkuna waxaad iga hor keenaysaan Abu Bakar baa yidhi oo Cumar baa yidhi. Cidda ula hadlaya waa ayo? Cidda uu leeyahay waad ka hormariseen waa ayo? Fama baaluka man bacdahu? Marka qadiyaddu waa qadiyad muhima, ahlu sunnana ay sidaa ay aaminsan yihiin, calaamadahoodu ay tahay inay hormarinayaan kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Sidaa daraaddeed baa ahlulkitaab oo sunno loogu magacaabay, kuwii kitaabka iyo sunnada raacay. Waxaa kaloo lagu magacaabay ahluljamaaca. Ahluljamaaca waxaa loogu magacaabay liannahum ijtamacuu, oo waa ka sheikhu kule lianna aljamaacata hiya alijtimaacu. Marka la leeyahay waxaa in la yidhaahdo ahlu sunnati walijtimaac. Markaad leedahay Ahlu Sunna Waljamaaca, ay Ahlu Sunna walijtimaac, kuwii sunnada u saaxiibka ah, ehelka u ahaa, ijtimaaca iyo kulanka ay ku kulansan yihiin diintana ehel u ahaa, saasaa looga jeedaa. Wadiduha alfurqa, waxaa ka soo horjeeda furqada. Haba ahaada bui lafdiga jamaacadu inuu iska noqday calam u noqday qowm mujtamiciin, oo kuwii mujtamiciinta ahaa ee kulansanaa ayaa jamaacaddeedna magac looga dhigay, magac looga dhigay. Halkan wuxuu tilmaamayaa dadka ahlu sunnaha waxa weeyaan calaamadahooda waxaa ka mid inay yihiin ahlu sunnatin iyo ahlu jamaaca inay yihiin, ay ahlu ijtimaacin inay ku kulmeen. Halkaasina waa masalada ay dhowr jeer majaalis badan aan ku baraarujiyo. Dadka qaarkood hadaahum Allah ma doonayaan in la isfahmo, ma doonayaan, ama ficilkooda kama muuqdo, bal ee waqtiyada qaarkood rafdi qaatica ayay waxa weeye rafdiyeen in masaa'ishan saaxada taalla in laga hadlo. Waxuqa lahum dalik, waxuqa lahum dalik. Limaada? Lianna ma'aalka ayay og yihiin, dajiijkan iyo buuqan badani inuu yahay calaa gayri cilmin bay og yihiin. Sidaa daraaddeed bay biuruq shataa uga taharubaan in masaa'ishan laga hadlo amaba ay ku soo dhowaadaan. Marka waxaa la leeyahay ahlulijtimaac iyo ahlulijtimaac la odhanaya, maxaa lagu ijtimaacaya? Maxaa lagu ijtimaacayaa? Waxaa lagu ijtimaacayaa waa kitaabkii iyo sunnadii ayaa lagu ijtimaacaya. Marka hore kitaabkii iyo sunnadii waa inaad keentaa si aynu u ijtimaacno. Laakiin shay adiga hawadaada ku jira inaad ka dhigto inuu kitaabkii iyo sunnadii yahay waa jinaaya cala addiin. Sidaa daraaddeed ayaa mas'aladan ay itikaaga ka dhigteen iyagoo awla annaasi bihi ah ay ku magacaabeen taxasub iyo wax la mida ku magacaabeen, wahum ahluhu wa axaqu bihi. Mas'aladan ah dadku inay camal dacawiya inay nidaamsadaan, camal dacawiya inay nidaamsadaan oo ay diinta isu kaashadaan oo ninba dowr qaato, ijtimaacii la ina faray laa min qariib walaa min baciid kama hor imanayo. Sababtoo marka la yidhi ijtimaac kulma daatadiinna ma aha, daatadiinu ama isu kaalaya oo camal markaa gacanta ku wada qabta ama ha ku wada qabanina, laa calaaqata lahu.
Walihada qofku isagoo keligiiya baa la odhan karaa Ahlusunna Waljamaaca. Waadix? Isagoo boqolaal qofana waa laga siibi karaa Ahlusunna Waljamaaca oo ma ah baa la odhanaya. Idan ugu horayn sunnadii, kitaabkii sunnadii waa inay yaallaan, kadibna lagu kulmaayo la wada aaminaa. Taa weeye macnaheedu, oo qoloba aanay in qaadan. Waa fahanteen soo maaha? Waa inay ku kulmaan xaqa, ku kulmaan xaqi. Adigoo meel fog jooga iyo anigoo meel fog jooga, mar haddaynu wada aaminsannahay masaa'ishan, ahlulijtimaac baynu nahay. Haddii aynu wada aamini weyno, midkeenba masaa'il aamino usuushii diintana, waxaynu nahay maxay? Min ahli aliftiraaqa baynu nahay. Haddaynu camalkii diintii aynu haynay aynu isu kaashanno, masaa'ishii diintana aynu isku waafaqsannahay, ahlu ijtimaac baynu nahay, ma nihin ahlu iftiraaq. Laakiin su-aasha daydanada ah waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay ticdaadiyaan oo yidhaahdaan hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo miyay wada saxsan yihiin? Waa laazim aan cid iltizaamaynin. Daabitkaanay ku jirtaa hadday fahmayaan. Qaarkood waa fahamsan yihiin, ma doonayaan inay fahmaan. Hebel inuu khaldamo, qolada masaajidkaa joogta ee masaajidkoodu uu leeyahay mas'uul, furuuc leeyihiin, masaajidkaa masaajid la mida ay Hargeysa ku leeyihiin, labadaa masaajid ay isku xidhan yihiin, madax waaxida ay wada leeyihiin, dadka noocaas ahi ee diinta sidaa maalan isugu kaashaday, ee masaa'ishii diinta isku waafaqsan, ee halkaa jooga, haddii la helo masaajid, saddex masaajid oo kaleo iyaguna isku xidhan laakiin caqiidadoodu ay kharribantah, kuwaase ma kuwanay ibtaal kula soo noqonayaan? Fahimtum? Ma ibtaal bay kusoo, ma labadiina waa khaldantii baa la odhanayaa, mise ka khaldanna goonni baa loo saaraya, waxa odhanaya kaasaa khaldan, wuxuu ku khaldamayna kayta wa kayta wa kayta, kani waa kan. Ishkaalka taagani waa kaa. Waxba ha tirin howna Cali iyo Maxamed iyo Muuse iyo waxaasaa jira, waxba dawaatooda hataa kala saaro, miisaan sharciga la kaalayo. Waxaa tahdaa hebelna wuu saxsan yahay, hebelna wuu khaldan yahay, hebelna waxaas ku khaldameen, waxaas ku saxsanaaday. Laakiin aad mas'aladii daliil uga dhigto afcaalunaasi sax maaha. Soo masaladu waadix maaha. Ta inta badan ku wareegaan marka la yidhaahdo war masaladu waa sida iyo waa sida, masalada tandiirkeeda iyo asalkeedu waa sida, ama waxaad leedahay heblaaye ka war, heblaaye ka war, maxaad ii weydiinaysaa su-aasha heblaaye ka war? Miisaan baan ku siiyey, adigu de orodoo kala saar. Inuu hebel khaldamayna hebelna saxsan yahay, hebel inuu saxsan yahay kaasi maadaama uu khaldamay, yacni waxaad ka soo qaadaa laba qof oo midna waxa weeye ariiqii saxda ah ku taagan yahay, midna ariiqii khaldanaa ku taagan yahay. Kan dariiqa khaldan ku taagan yahay, kan dariiqa saxsan dee ibtaal ficilada kani uu samaynayo kan ibtaal kula soo noqon mayso. Marka haddii laga soo qaado jamaaca fulaaniya inay khaldantay oo dariiqii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo muctaqadkii nebiga ay khilaafsan tahay, sidaa laga soo qaado. Qolo kaloo waxa weeyaan xagga daahirkale heykalka ay isaga eg yihiin laakiin xaqi ku taagan, taasaa khaldantay. Sidaa daraaddeed mar hadday taasi khaldantay labadiinuba waa khaldantihiin. Waa sida ay u socdaane, sax sawaaba maaha, waa qalad weeye. Marka jamaacaad baa batay baa baatil waxay ku noqonaysaa jamaaco iyo camal dacwi in la sameeya huwa albaatil, huwa caynuhu albaatil. Sababkuna waxay in leedahay masalada asalkeedu waana marbatu lfaraska. Aan in badan kala hadalay dadka masalada quluwiga ku sameeya kuna war bal horta mas'alada tandiirkeeda u kaalaya, dadka halkan iska daaya, masalada tandiirkeeda sharciga u kaalaya. Markii waxay ku carayaan heblaaye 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 heblaaye. Marka waa nin nin u muuqdee, ma aha nin masala u muuqato. Mana heshiinayaan qof masaa'isha u muuqato iyo qof dad u muuqdaan. Khulaasada masaladuna waa intaa. Khulaasada masaladuna waa intaa. Walaa tas'al bacdii axadan fainanii mujaribun. Wuxuu yidhi haddaba walijmaacu, markuu ijtimaaciya saa sheegay loo magacay, wuxuu yidhi walijmaacu huwa alaslu athaalithu.
Asalka saddexaad weeye alladii yuctamadu calayhi fi alcilmi waaddiin. Ijmaacu waa asalka saddexaad, oo labadii asale kale maxay ahaayeen? Waa alkitaab waالsunna. Wahum yazinuuna bihadihi alusuuli ثلاثة, saddexdan asal bay ku miisaamayaan jamiica ma calayhi الnaasu min aqwaali waafcaali baatinatan aw daahiratan. Wahada aad u cajiiba mima lahu tacalluq biddiin. Shay kasta oo dadku ay sameeyaan oo diinta calaaqa leh, muxuu ka ixtiraazayaa? Dee adduunyadooda ka ixtiraazaya iyo caadaadkooda. Wax kastoo diinta la calaaqa la leh oo dadku ay sameeyaan, miisaanku waa maxay? Hadihi usuul ثلاثة. Dadka taa ku miisaan tastariix, tajarud iyo ikhlaas iyo Ilaahay darteed aad u shaqaynayso, saddexdan dadka ku miisaan. Ha odhanin hebel hadduu meel heblaayo iman waayo, dersi heblaayo ku taxnaan waayo, diintiisa waxbaa ka siiya. Hebel goormu mawaasiinta ku biiray? Goormu mawaasiinta ku biiray? Hebel hadduu magaalo heblaayo tago, sheekh hebel soo booqan waayo, diintiisa ka shaki. Acuudu billaah. Dad baa waxaa ku yeedhayo diin ka dhiganaya. Marka waa quluwi fi lashkhaas. Walijmaacu aladii yandabitu waa masalo kaloo ijmaaca mundabidka wuxuu yidhi waa ka salafkii ummaddu ay ku sugnaayeen, waana shay mudawan oo macruufa. Waayo dadkii wixii ka dambeeyey khilaafkuna wuu batay, ummadduna way intishaartay. Cid soo afmeeri karaysa oo odhan karaysa masaladan ummaddoo dhan baa ku ijmaacday, waxa weeye waa masalo cusri ku jira. Walidalika ba Imaam Axmed uu yidhi: وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
Asalaamu calaykum.
نعم.